Deegaanka Xawaadley oo ah deegaan istiraatiiji ah, maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si xoog ah ay ku galeen dagaal dheer kadib gudaha ayay u galeen, waxaana laga baahiyey sawiradan kuwaas oo muujinaya ciidamada xoogga dalka oo gudaha deegaanka oo faaruq ah ku sugan. Deegaankan dadkii ku sugnaa dhammaantood waa ay ka barakaceen. Sidoo kale muuqaalo ayaan kaga wadaa gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ku saabsan shacabka deegaano gobolkaas ka tirsan oo si weyn usoo dhaweeyay ciidamada xoogga oo gaaray. Kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biira janalkeena, fadlan like garee muuqaaladeena si ay meel dheer u gaaraan. Aynu ku bilowno Xawaadley oo ah deegaan muhiim ah, dadka Soomaaliyeedna aada ugu batay dhagahooda, islamarkaana dhowr jeer oo hore la xoreeyey, islamarkaana ay dib uga baxeen ciidamada xoogga, ayaa maanta mar kale laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaankaas iyo agagaarkiisa, ciidamada xoogga dalka ayaana ku awood roonaaday, gudaha ayayna u galeen deegaanka Xawaadley, waxaana lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ama muddooyinkii lasoo dhaafay oo ku sugnaa. Deegaankan Xawaadley waa deegaan muhiim ah, istiraatiiji ah, islamarkaana marnaba aysan ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyeed ka maarmin, gacan ku-hayntiisana ay muhiim tahay, taas oo keenaysa in dagaal kasta oo lagu qaado lagu guuleysto, sidoo kalena deegaanka si kasta oo dib looga soo baxo ay haddana ku laabato oo aan looga maarmaynin. Deegaankan maanta ciidamada Danab ayaa la wareegay, duqeymo xoog leh ayaa ka dhacay sida ay wararka qaar sheegayaan. Ilaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa la duqeynayay, ugu dambeynna maanta ayay ciidamada lugta ku galeen, iyaga oo deegaanada ka hareereysan ama wadooyinka gala isla deegaankaas laga soo saaray miinooyin. Sidoo kale duqeymihii ka dhacay kadib dadka deegaanka waa ay ka barakaceen, waxaana muuqaaladan ay muujinayaan ama sawiradanba ay muujinayaan deegaanka oo laga barakacay, islamarkaana ciidamada ay dhex socdaan guryihii ku yaalay deegaanka oo cidlo ah, islamarkaana cidi aysan deganayn. Sababta ugu weyn ayaa ah laba arrimood in markaasi deegaankaasi looga barakacay. Deegaankan marka koowaad Al-Shabaab waxaa dhaqan u ah in deegaan kasta oo ay ka baxayaan ama looga awood roonaado ay dadka ku qasbaan inay iyaga la baxaan oo ay ku kalifaan in deegaanka ay faarujiyaan, oo Al-Shabaab iyo sidoo kale Al-Shabaabka deegaanka ka baxaya iyo dadka deegaanka ay isku meel markaasi uga baxaan oo isku jiho ay isla aadaan. Sidoo kale waa qeybta labaad oo ah ama sababta labaad oo ah in duqeymihii ka dhacay ay sababeen in deegaanka ay shacabka iskaga cararaan sababo la xiriira dagaal xoogan oo deegaankan ka dhacay. Waxaa la sheegay in duqeymo maalmihii lasoo dhaafay maalin kasta ay diyaaradaha qaar ay markaasi duqeynayeen, taasoo keentay inay iskaga baxaan dadka shacabka ah. Lama oga ilaa hadda labadaas sababood midka saxda ah ee dadka ay uga baxeen, balse waxaa la xaqiijiyay in deegaankan uu yahay mid eber ah, dadka shacabkaana ay ka baxaan. Balse dowladda oo muhiim deegaankan u arkeysa gacanta ay ku haysaa, baaritaano ayaa laga wadaa iyadoo markaasi la doonayo in deegaankan amnigiisa la xaqiijiyo. Guryaha ayaa la baaritaano lagu sameynayaa, wadooyinka sidoo kale waa la baarayaa, waxaana ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo amni xaqiijin ah la wareegistii deegaankaasi kadib. Haddaba maxay tahay sababta deegaankan uu dowladda muhiim ugu yahay? Deegaankan waa deegaan istiraatiiji ah, muhiimadiisa istiraatiijiyadeed ayaana keenaysa in dowladda aysan marnaba ka maarmin, islamarkaana ay gacanta ku hayso. Buundooyin muhiim ah ayaa ku yaala deegaankan iyo agagaarkiisa, waana goob isku xirta gobolada kale ee dhexe ee dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Halkaas haddii aan Al-Shabaab laga qabsan, gurmadkooda ugu badan ayaa mara oo howlgallada ay gobolada ka fuliyaan, ciidamada ay gobolada u kala gudbiyaan ayaa deegaankaasi uu udub dhexaad u yahay. Haddii laga qabsadana ayaga dhabarjab ayay ku tahay, dowladdana guul ayay u tahay. Sidaas ayay dowladda mar walba ugu dadaaleysaa haddii dib looga soo baxo in lagu noqdo, islamarkaana gacanta dowladda uu soo galo. Waxaa la ogaa deegaankan dhowr sano ka hor dagaalo ka dhacay in ay ahaayeen kuwo la isku riiqmay, islamarkaana Al-Shabaab ay xoog iskugu dayeen inay u difaacdaan, dowladdana ay dooneysa inay qabsato. Dad badan oo shacab ah oo ah qabiilka ama qabaa'ilka dega gobolkaas ayaa ku dagaalamayay, Al-Shabaabna kula dagaalamayay, iyadoo halkaas khasaare xoog leh uu labada dhinacba kasoo gaaray. Deegaankan Xawaadley markasta oo laga baxo dadka shacabka ah waa ay kasoo horjeestaan, iyaga oo dowladda ku dhaleeceynaya in deegaankan dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku naf waayaan marka la xoreynayo, si fududna haddana dib looga baxo. Haddaba aynu aadno dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Markana Shabeellada Hoose deegaan ka tirsan oo la yihahdo Mubaarak, muuqaalkan ayaa inaga soo gaaray. Waa shacabka deegaanka Mubaarak iyo ciidamada deegaanka ee markaasi waa ciidamada xoogga dalka ee deegaanka ku sugnaa oo goob fagaara iskula sugan. Waxa ay si weyn shacabkan usoo dhaweynayaan dowladnimada, iyaga oo boqolaal shacabka deegaanka Mubaarak ka mid ah ay isku soo baxeen, waxaana ay muujinayaan laxajeclada dowladnimada, iyaga oo shacabka ay muujinayeen sida ay baahi weyn ugu qabeen in deegaankaas gacanta lagu dhigo.
Wuxuu ka mid yahay deegaankii toddobaadyadii lasoo dhaafay ama deegaanadii toddobaadkii lasoo dhaafay la qabtay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab lagala wareegay. Taasi waxa ay keentay in deegaankan dadka ku sugan ay si weyn usoo dhaweeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin in deegaankooda ay dowladda ka taliso, islamarkaana gacanta dowladda uu soo galo. Muuqaalo aada u fara badan ayaa laga duubay dadkan shacabka ah ee isku soo baxa iskugu yimid. Ma aha dad lasoo qasbay ama dad si kale ay dowladda kusoo saartay, laakiin waa markii dad ay marka ay arkeen dadkan nacawda dowladnimada iyo askarta deegaankooda soo gaartay ay isku soo baxeen, iyagoo si weyn usoo dhaweeyay askarta ciidamada xoogga. Lama oga sabab gaar ah oo deegaankan uu la gaar yahay ama uga duwan yahay deegaanada kale ee Al-Shabaab laga saaray oo ku saabsan in Al-Shabaab ay dhibaatooyin deegaankan ka geysan jireen iyo in kale, balse waxaa la xaqiijiyay dadkan inay ka duwan yihiin deegaanada kale ee dalka ee todobaadkii lasoo dhaafay la qabtay, islamarkaana iyaga ay isku soo bax sameeyeen si ay usoo dhaweeyaan ciidanka xoogga dalka. Waa arrin markaasi ugub ah oo inta badan deegaanada aan ka dhicin marka la joogo Shabeellada Hoose ama xitaa Shabeellada Dhexe. Waxaana dadkan ay muujinayaan astaan dowladnimo, iyagoo si weyn iskugu soo baxay, si adag ay usoo dhaweeyeen ciidamada dowladda. Waxaana dadka shacabka ah ee baraha bulshada muuqaalka markii lagu baahiyey ay dowladda kula talinayeen in dadkan lagu fara adeego, deegaankana lagu fara adeego, si ay dadkan kalsoonida ay dowladda ku qabaan aysan u lumina, markaa si weyn gacanta loogu hayo deegaankan oo marnaba aan laga soo bixin ama dib aan looga soo bixin, maadaama dadkan isku soo baxay ee dowladda ama ciidamadooda soo dhaweeyey ay xadgudubyo iyo dhibaatooyin, dilal ama afduubyo ama dhibaatooyin kaleba ay u geysan karaan kooxda Al-Shabaab haddii laga soo baxo. Taas way keeni kartaa in haddii mar kale ay dowladdu ku laabato ay kalsoonida shacabka ay lunto. Si taas loo ilaaliyo, waxaa dadka ay baraha bulshada ugu soo jeedinayeen dowladda in ay deegaankan gacanta ku hesho ilaa iyo markaasi inta uu saldhiganayo nidaamka dowladnimada ama Al-Shabaab dalka laga saarayana aan dib deegaankan looga soo bixin, oo uu ka mid noqdo magaalooyinka iyo deegaanada muhiimka ah ee saldhigyada u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana dadka deegaankan lagu taageero dowlad jacaylkooda, sidoo kalena fursado la siiyo, ganacsiyada deegaankan la hormariyo, goobo waxbarasho la geeyo, isla markaana deegaankan maadaama dadka ay dowladnimo jacayl muujinayaan in dadka deegaankan ay dowladda ilgaar u lahaato, islamarkaana iyaga agabyo horumarineed iyo qalab horumarineed ama waxyaabaha agabka beeraha, sidoo kale waxbarashada iyo saldhigyaba halkaasi laga sameeyo, si aysan u dhicin in dib looga soo baxo. Shabeellada Hoose guud ahaan marka la fiiriyo, deegaano badan ayaa Al-Shabaab lagala wareegay, gacanta dowladana soo galay, laakiin dowladda waxa ay wadaa howlgal kale oo xoogan, kaas oo horey ugu magac dartay Duufaanta Aamusan. Ma jirto warbaahin madax bannaan oo dagaalkan qayb ka ah marka laga reebo muuqaalada iyo sawirada kooban ay baahiyaan warbaahinta dowladda. Taasi waxa ay muujisay ama ay markaasi keentay fursad ah in xogta ciidamada iyo arrimaha dagaalka ay si weyn u qarsoonaato, islamarkaana deegaan kasta markii markaasi la qabsada kadib lagu baraarugo. Tusaale ahaan, Xawaadley waxaa la ogaa mar kasta oo ciidamada kusii dhawaadaan intaa taaka ay warbaahintu la socotay, islamarkaana aada loo baahi jiray, taasoo mararka qaar keeni jirtay in ciidamada dowladda halkaas qaraxyo loo geliyo ama Al-Shabaab ay ku fara adeegaan ama xog badan ay helaan kadib ay Al-Shabaab muddo dheer difaac ku jiraan. Balse hadda deegaan kasta markii la qabto kadib ayay dowladdu baahinaysaa, sidaas ayayna warbaahinta xogta ku helaan. Taasi waxa ay keentay howlgalkan Duufaanta Aamusan inuu noqdo mid guulo badan keena, deegaano badanna si deg deg ah lagula wareego. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Aragtidaadana la wadaag ku saabsan dagaalkan iyo guusha ay dowladda ka gaari karto. Kusoo bir channelkeena.